Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa maanta gaaray wafdi heer sare ah oo hordhac u ah wasiirro iyo xildhibaano kuwaa oo dhowaan gaari doono xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Wafdiga hordhaca waxaa garoonka ku soo dhoweeyay saraakiisha ciidamada qalabka sida afhayeenka maamulka gobolka Gedo Warsame Xaaji Faarax, maamulka degmada iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Intaa kadib, wafdiga ayaa waxaa loo galbiyay madaxtooyada caasimadda, halkaas oo ay kulamo kula qaadanayaan laamaha kala duwan ee dowladda. Wafdiga kale ee la filayo inay soo gaaraan saacadaha soo socda xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa waxaa horkacaya guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, xildhibaano iyo saraakiil kale. Caliyare, Kalsan TV, xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.